Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasallam wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saad u jeedaan, waxaa bilowday dagaalkii. Muuqaaladii hore markii dagaalka u socday baan soo dhigay, dabcan oo dad goobjoogyaal ah ayaan waraystay. Marka waxaan rabaa in aan si toosa aan idiin geeyay xarunta dagaalka uu ka socday, xerada waqooyi ama koonfur isheeg Gaalkacyo. Saa darteed magaaladii hortu meeshii xaruntii waa la qabsaday, hoobiyaal ayaa lala dhacay, dad badanna waa uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ka mid a dadka dhaawacmay dad ganacsato waaweyn oo magaalada Gaalkacyo laga yaqaano, caan ah, ayaa ku dhaawacantay. Marka bal waxaan rabaa in goobjoogahan oo magaalada meesha xarunta iyada ayaan rabaa inaan wada fiirsada.
Xeradii wataa, si toosa wataa, si toosa wataa. Waa ujeedaan soo maahan? Meesha qiiqaysa waa xerada bartamaheeda weeye. Meesha kalena waxa weeye waa bannaanka weeye, waa booska hore weeye. Halkaasna ay hoobiyaha la dhaceenna waxay ahayd waa international airportka. Hoobiyihii weynaa waa la laqay. Waxaa laga gubay oo ugu horraysa waa hoobiyihii ay la dhaceen maxasta waxa weeye ku sugan magaalada Gaalkacyo ee hooyooyinka ciidanka ammaanka ee BMF. Waa gubnay hoobiyihii ugu horreeyey, adeer gacli. Xeraduna waa ololaysaa, adeer gacli. Awal waxaa islahayn waa wiilashiinnii, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi, siilka hooyadin haddaa gashaan waan kala soo baxayna. Adeer macaan, Calimskaad baa ka nimid. Idinkoo waxa weeye xero ku jira maxaa samayn kartaa? Adeer, isa soo dhiiba, wiilasheedii baa tihiin, dhiiggiinna ma rabno, ilma adeerteen baa tihiin, isa soo dhiiba. Waa diideen soo maa? 14 daqiiqa haysataan.
Yahay muuqaalkana waxa uu ahaa muuqaal ku saabsan dhalinyaradii BMBF ee dagaalka BSF ta ku waday ayay ahaayeen. Dabcan magaalada barakac weyn ayaa ka jira dhanka dagaalka uu ka socdo, maxaa yeelay hoobiyaal ayaa laysku adeegsanayaa, laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwanna. Hoobiyaha dabcan dee waa uu duulayaa, meel fog buu ku dhacayaa oo xaafado ayuu ku dhacayaa. Dee hoobiyaha saad u ogtihiinba waxaa loogu talagalay asalkiisii samayntiisii horeba in dhufaysyada ama guryaha adag ee dadka ku jira ama ciidamada cadowga ku jira ayaa loogu talagalay in lagaga saaro. Hooyuhu dabcan waa qori weyn, xabad weyn oo duulaysa, oo marka xabadaasi waxay ka koobantaa laba qodob ilaa saddex qodob ay ka koobantaa. Iyada maadada kama ka hadlay, laakiin dhibaatooyinka ama adraarta ay geysato ayaan rabaa inaan idiin sharxo. Bahal dabcan maadada bahalkan la yidhaahdo hoobiyaha markuu duulo oo meesha ku dhaco laba qaybood mu qaybsan. Hadduu dhul jilicsan ku dhaco, dhulku galaa, laakiin haddii uu dhul adag oo dhagax iyo waxaasi ku dhaco, waxa uu sameeya waxa firir ama shadaayaat mutafariqa ayuu sameeyaa. Dadka caskariga ayaa yaqaana hoobiyaha. Dabcan markuu halkaa ku dhaco, marka wuxuu sameeya firno ayuu sameeya googo ah ama shadaayaat alxadiid ayuu yaa ka go'a. Marka dadka ayaa halkaasi aagaasi ku suga, sida bamka oo kale ama qoriga loo yaqaan jantaha oo kale, sabanka oo kale, qoriga loo yaqaan jiibka oo kale, ama qoriga loo yaqaan gaarigan taangiga ka dhaca oo kale, waa madfac weeyaan. Dabcan ayaana dhihi waxba sharxa tarmayso, waxba tarmayso. Magaaladii meesha xaruntii waa la qabsaday, ciidanka BMBF ayaa la wareegay. Dabcan ciidanka halkaasina waxaa soo kala gaaray gurmadyo xoogan. Markii ugu horreysay aad bay hawsha u adkaad iyo u adkaatay oo ciidanka aad ayuu isku difaacay. Hubiyaal laakiin raaxada looga qaaday, hubiyaal tirabeel ah sida qashinkii ayaa dhag dhag nin tababaran baa la dhacay oo dabcan nimankii Daacish ee buraha Calmiska galay, kuwii qaybta ka ahaa ee aadka usoo tababartay, Imaaraadka uu tababaray ayaa, maxaan ku yidhahdaa, yaa meesha xerada yaa hagahayay hubiyaasha oo la dhaxayay. Marka sida qoriga beeka ama qoriga suuga ah, markii intii gaariga jibiga loo furo dhulka loola dhaco, sida aakaha loogu toogta ayuu ugu toogtay ciidamadii BSF ee halkaasi ku sugnaa. Dabcan xalayna waad ogeydeen in baabuur dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay oo in la soo weeraray waay ay ogaayeen. Marka waa dhexdaa ayaa looga baxay, waana la qabsaday hubkii. Marka maanta xeradii halkaas waxaa golaha shacab, nimankii dhihi jiray mucaaradka ee Sheekh Shariif u weynaa ayaa arrintaasi ka hadlay oo yidhi mas-uuliyadda ciidanka iyo dhalinyarada halkaasi ku dhammaanaysa waxaa qaadanaya ninkaas la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan laba nin markay ishayaan way is eedeeyaan, wax alla wixii oo dhib iyo mashaakil oo imaatana tuurta ama tunka isaga tuuraan ama korka isaga tuuraan. Dabcan dagaalkan magaaladan Magaalo nabdoon ayay ahayd oo dagaalku way ka caagani maalmihii ama sanadii ugu dambeysay aad ay, laakiin waayadii hore aad bay loogu dagaalami jiray. Puntland iyo Galmudug ayaa isku leen jiray, gaar ahaan maleeshiyaad beelaha ka kala tir Habar Gedirta iyo Majeerteenka deegaanka degan ayaa isku leen jiray, oo dadku marka midhifley ahayd ilaa khadka cagaar halkaad u gubto waad maqan tahay, halkaad u gubto waad maqan tahay ay ahaan jirtay. Ba laakiin maalmihii dambe intuu ninka la yiraahdo Qorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, intuu madaxweynaha ka noqday Galmudug, magaaladaasi way degtay, nabad bay noqotay, wax mushkilad kama taagnayn. Laakiin hadda waxaa soo galay dabcan dad kala soo cararay dembiyo oo Puntland kala soo cararay. Siciid Cabdullaahi Deni oo ka baqahiyey ayaa hortuu halkaasi soo galay. Saa darteed ninkaasi wuxuu qorshaystay inuu soo afjaro meeshaasi ciidamada, inuu soo afjaro ayuu ugu talagalay sida la xaqiijiyey halkaasi. Laakiin hadda ciidanka labada ciidan buu ka ekaa, laakiin hoobiyaasha soo gaadhay xaafadaha magaalada Gaalkacyo inta badan dad shacaba ayaa ku waxyeeloobay, laakiin waxaana ka mid ah nin ganacsado caan ah ayaa ka mid ah. Waxaan rabaa inaan dulgeeyo hoobiyaasha qaabkay u dhaceen iyo xaafadahay ku dhaceen iyo xaruntii uu dagaalka ee ahayd taargetka koowaad ay ahayd ayaa la geeday, oo ciidankii oo israacadaysanaya oo hubka dhig leh iyo waryaa dhig hubka leh iyo tuug baa tahay ku haya. Bal ila daawada.
Sii jeesade, sii jeesade, sii jeesade. Toosa xeradii wataa, si toosa wataa, si toosa wataa. Waa ujeedaan soo maahan? Meesha qiiqaysa waa xerada bartamaheeda weeye. Meesha kalena waxa weeye waa bannaanka weeye, waa booska hore weeye. Halkaasna ay hoobiyaha la dhaceenna waxay ahayd waa international airportka. Hoobiyihii weynaa waa la laqay, waxaa laga gubay oo ugu horraysa waa hoobiyihii ay la dhacayeen maxasta waxa weeye ku sugan magaalada Gaalkacyo ee hooyooyinka ciidanka ammaanka ee BMF. Waa gubnay hoobiyihii ugu horreeyay, adeer gacli. Xeraduna waa ololaysaa, adeer gacli. Awal waxaa islahayn waa wiilashiinnii, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi siilka hooyadin haddaa gashaan waan kala soo baxayna. Adeer macaan, calimskaad baa ka nimid idinkoo waxa weeye xero ku jira, maxaa samayn kartaa? Adeer, isa soo dhiiba, wiilasheedii baa tihiin, dhiiggiinna ma rabno, ilma adeerteen baa tihiin, isa soo dhiiba. Waa diideen soo maa? 14 daqiiqa haysataan.
Haddaba ilaa iyo hadda.
Waayahay, dabcan halkaasi waxaa inaga muuqday qaabka ay xabadda u dhacday iyo isbursadka ka dhacay iyo fagaaraha ii banee, war isdhiib, qoriga dhig iyo howlahaasi. Dabcan dagaal ninkii gale ayaa yaqaana dagaalkuna, maaragtay, marka adigu aad wadatana waa farxaysaa, markii lagaa watana waad naxaysaa oo waad madoobanaysaa. Dabcan waad madoobaanaysaaba, jirkaaga iyo badankaada ayaa bedelmaya. Dabcan dagaalkuna, dabcan hadda waxaad moodaa xeradii in lagu kala adkaaday. Wixii ka soo baxana waa inla soo wadaagi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan tusiyo, saaxiibayaal, waxaa la sheegayaa ninka ganacsadaha ee magaalada caanka ka ahaa ee ku dhaawacmay, magaciisana waxaa la shirkada iyo ka shaqeyn, waxaa la yidhaha maamulaha shirkadda Rasmi loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa Maxamed Kismaayo miyaa la dhahaa, noocaas magacaas ayaa la yidhahdaa. Dabcan ninkaasi waa uu dhaawacmay, waxaan laba soo qaadi karo asagoo dhiig wato oo dhiig ka daadanaya ayaa maaragtay lasoo baahiyey, laakiin shuruucda YouTube-ka ayaana ogolayn waxyaabaha cabsi cabsida ah. Dabcan arrintaasi dagaalkan mas-uuliyaddiisa ilaa hadda labada dhinac way isku turtuurayaan. Puntland waxay leedahay dowladda xilligeedu uu dhammaaday ayaa duulaan ugu soo qaaday, annaguna waan isdifaacaynaa oo waxaanu iska difaacaynaa dadkan nagu soo duulay. Waxay doonayaan inayna qabsadaan sida Koonfur Galbeed ay u qabsadeen maamul sharci ah, intay talada uga tuureen ay ku kale oon sharci ahayn u keeneen, ayagoo sharciyaad aan haysanin oo waqtigii uu ka dhammaaday ayay ku tilmaameen. Sidaa darteed dowladda federaalka lafteeda Soomaaliya way gurmanaysaa, ciidamaha jooga Galmudug ayaa halkaasi lagu sii daabulhayaa. Dabcan xeradan hadda waa la qabsa, hadda waxa hadda lagu sii yaacaa ma jirto, laakiin markii horeysay dhinacyada kala duwan waxaa soo gaarhayay gurmadyo tiro badan ayaa soo gaarhayay oo meelo kala duwan ka imaanhayay. Hase yeeshee hadda Puntland waxaad moodaa in qorshihii ay rabtay ay ka midha dhalisay Oo meeshii nin baa laga sheegay Cigaal Shidaba wuxuu ahaa yaan filayaa, halkaasaa maxaa ka martaa la yidhi, baasha la yidhi Subaxaanyo. Markaas intuu oohin la soo boodo toore soo qabo iska jareelay. War maxay iskaga jirtay baa la yidhi. Markaas waxaan ka cabsanayaa inay noqotay waxayna subxayanta waan ogahay, laakiin waxaan ka cabsanaya inay noqotay halaq mareen. Saa darteed Puntland waxay u muuqata ama ay aragtaa Koonfur Galbeed wixii ku dhacay iyo wixii laga sameeyey ayaa u muuqataa. Sidaa darteed way dagaalamaysaa, cidiyaha ayay ku dagaalamaysaa. Wax kasta oo subxayo ku noqon karana ama halaq mareen ku noqon karana way iska difaacaysaa oo way dagaalamaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa wacad wuxuu ku maray, wuxuu yidhi meeshan Puntland baa la yidhaahdaa, cid xoog ku maamuli karta lama arka ayuu yidhi. Saa darteed waanu iska difaacaynaa cid kasta oo kusoo galdaroota xuduudaanada, bal ee Daacish oo ah niman argagixiso caalami ah ayaanu meel iska saarnay buu yidhi. Ma afar askari oo naloo keenay baan annagu aan iska celin waayna buu yidhi. Saa darteed wuxuu yidhi wiilashana weeye waa la khalday. Ciddii aan gacanta ku dhignana, ciddii xabadda ay leeftana waa gaar, ciddii ay xabadda aysan leefin oo gacantana soo gaadhana waan dhaqan celin baan u samaynaynaa, waan baxnaanaynaa buu ku yidhi. Saa darteed wixii warbixin ka soo baxa dagaalka iyo xeradaasi Gaalkacyo, dagaalka saaka ka dhacay ee labada dhinac u dhexeeya ciidanka BSF iyo BABF oo weli markooda hore Puntland isla ahaa, ayaan wixii kasoo baxa dambana waa ila soo wadaagi doonaa. Halkan isha ku haya saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay daawashadiina. Haddaad hore nala socoteen nagu soo biir. Haddaad hore nala socoteen waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, barnaamijka nagala qayb qaata share garayntiisii iyo like garayntiisaba.